Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan go'aankii ay soo saartay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, kaasoo lagu mamnuucay islamarkaana lagu xayiray dhulalka kala duwan ee gobolka Sool muddo 6 bilood ah in la kala iibsado ama la kala wareejiyo. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maya, maya, waxa gobolka Sool waa u dhammaatay. Waxa weeye dadkii xoolihii dalkii daaqsinta ahaa ee xooluhu daaqi jireen nimanbaa u tafaxaytay oo gacmaha ku dhigay, dad isdebera oo miyi ka yimi oo boobaya wadankii oo dalkii boobaya oo dhulkii xoolihii boobaya. Oo haddana anigu riyo yar baan haystaa oo maalin walba riyaha yar meelaan la istaago baan waayaa, meelay daaqaanna ma leh. Siday u soo yaacayaan bay magaalada dib ugu soo cararaan, waayo dhulkii waxaa lagu hayaa boob, hanti boob. Dhulkii daaqsinkii waxaa boobaya dad qori sita, qoryo sita, qoryuhu cashuurnayn, qori ku kalaamaya, tooreya sita, budhar sita. Maxaan sheegaaye, wadankii ma noola, wadankii waa baaba'ay. Wasiirka waan taageersannahay, dadkan hana laga qabto. Haddana anigu bogcad baan lahaa, bogcadaydii nin bogcadiisii igu xiga buu qaaday oo bogcadaydii buu igu qabsaday. Way ii sharciyaysan tahay, way maxaan sharci bay leedahay, waan iibsaday. Markaan iibsanayo wuu ogaa, wuu taagnaa, wuxuu ku leeyahay anaaba leh. Indhabeelka intaa leeg iyo indha adayga intaa leeg. Dowladdii hoose waanu tagnay, maxaan sheegaaye, waxay ka qaban karta iyo waxay u taagheli kartaa ma jirto. Indha adayg buu halkaa la soo taagan yahay, hadduu doono bur buu la soo baxaya.
Halkan waxaan ku taageerayaa go'aankii uu gaadhay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ee uu xayiraadda ku saaray dhulka magaalada Laasacaanood ee seeraha iyo beeraha iyo layska oodootay ee bilaa sharciga lagu waxaystay ee boobku ka socdo, iyada oo ilaa iyo haddeer la la'yahay meel xoolihii la daaqsado ama la waxeeyo, nin walbaana uu wax iska xeertay. Go'aankaas haddaanu nahay bulshada gobolka Sool, gaar ahaan Laasacaanood, aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Dee dhulka ka baxsan magaalada oo kale ee dadku iska oodanayo ee seerayaasha ka dhiganayo, dhulkaas in wax laga qabto oo iyadoon waxba la xayirin oo xayiraad la saarin in wax laga qabto oo dad baara meesha cilladu ka jirto oo waxaan joojiya loo soo diro.
Dhulka laysku haysto, wasiir baa yimi, Cabdirashiid Ducaale Qambi baa halka ka yimi. Raaf ninka la yidhaahdo waa nin la yaqaan, waa nin gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay. Inamo yar baa u hanjabay. Wuxuu xakameeyey hawl taagnayd oo dhimasho iyo dhaawac horena gashay, haddee rogmasho ku socotay, dhul la boobayo oo dadkii dhulka lahaa. Dowladda tan dhulka qabsatay dhul ma bixinoo dhul dhulka uguma iman bannaan, dhulka waa la lahaa. Dowladdii milatariga ahayd iyo tii ka horraysay iyo tii Puntland waqtiyii hore iyo tii Somaliland horaa bixisay. Hadda dhul bannaani ma jiro. Boos nin leeyahay oo magaalada bartankeeda baa wiil yaroo miyi ka yimi inuu imanaya dowladda hoose, $200 buu siinayaa. Halkan kaalaya caburu odhanayaa. Odhan maayaan xaggan yaa kaa xiga, xaggan yaa kaa xiga, halkan inaad lahayd soo cadday odhan maayaan. Annaga maxaadna siinaysaa bay leeyihin. Annaga waxbuu sheegay ilaa waan dhulusan lahayn, suuqa dhexdiisa ka iibsanaya oo ka qaadaya. Way qaadayaan, woojarkaa loo geynayaa. Haddaan la xayirin oo sidaa wasiirkaanu taaganee aan la xayirin, dowladnina ma jiro, soo shacabna ma jiro, waa la baaba'aya, waa la isku dilaya, kow baa la iskaga siinaya. Waa in la xayiraa inta dhulkaa la kala xadaynayo ee qof waliba dhulka uu iska goostay laga qabanayo, ee dhulka ninka miyi ka yimi ee magaalada aan ku dhalan ee isagoo aan jirin dhulkii la qaatay qabsanaya, warqadaha u goosanaya, aan xal loo helin. Waa in la xakameeyaa, waanu taageersannahay.
Si wanaagsan hadalkii ka soo baxay ee sharafta lahaa ee ummadda wax u tarayey, weliba aad iyo aad reerka Dhulbahante la yidhahdo aad wax u tarayey. Waxaan taageerayaa oo aan doonayaa oo aan raalli ku ahay inaad u shaqayso xoolaha dhulkaa. Waxaan doonaynaa inaad xakamayso.
Waa taageersannahay haddaan nahay bulshada gobolka Sool iyo nawaaxigeedaba. Sidii hadalkii horay ninkii iga horeeyey u hadlayeyba, waxaan ku raacsanahay hadalka wasiirku soo saaray.
Marka la leeyahay dhul, marka ugu horeysa dowladda ayaa ka mas'uula. Marka la yidhaahdo dowlad, mitir kasta oo dhuli wuxuu ugu fadhiyaa qiimo. Marka ugu horeysa inaan dhulku lumin, mar labaadkana isu socodka dadka, biyaha iyo waxyaabaha environmentku in si sahlan loo isticmaali karo.